Saaxiibkayo heedhe amba saaka qaybsida sirsiraan ka joogaya xadhig.
Allaha u naxariistay ee waxaa maanta magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ku geeriyooday abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in uu la jiifay xanuun hayay, balse ugu dambeyntii uu maanta u geeriyooday. Qaar ka mid a ehelada ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida abwaanka weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyaga oo sheegay in dhowaan la aasi doono. Allah u naxariistee abwaanka weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu sameeyey qaarkood heeso wadani ah iyo sidoo kale riwaayado fara badan oo wax ka dhigay, waxaana ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo Alla uga baryay inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo. Haddaba Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa qof caynkee ah? Warbixintan ayaad ku arki doontaan.
Lagu caburiyo aad naftu isugu kaa timaato, markaa waa waxa weye waxaa loo gudbaa, waxaa la door bidaa de qofku inuu maalinka isxoreeyo. Marka xiga sabow heedhe tala sibiq dhaqaaqeeda, soofdaran habowgeeda, salfudaydka hoogiisa, balse laanka fuullaalan iyo sagabta heesaysan, dhulka sidaas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dheeho, bal afarta jihaba bal hadda eeg waxaa ka dhacaya.